Hey, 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 hey. Sacab, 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 sacab.
Dayax iftiimiyo dahab la
Sacab. Sacabka awalay. Hey, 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 hey. Sacab. Socodkeeda.
Hey, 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 hey.
Fikir iyo aqooniyo ficil iyo waxqabadbaad ka fulisay dhulkaago, farxad geliya shacabko, Faadumo ku wacan tahay. Fikir iyo aqooniyo ficil iyo waxqabadbaad ka fulisay dhulkaago, farxad geliya shacabko, Faadumo ku wacan tahay.
Fallaan subaxadeede Wajeer nuur ku fidiso, lagu faa'iiday baate, fulay kuma bedeli karo. Faadumoy, Inaga hoo. Inta qurux la fiirsado, ka faalloota garashada, yaad facaaga dheerto, Faadumoy kalgacalkiyo qalbi furan inaga hoo. Falaar subax cadceedeed, Wajeer nuur ku fidisaa, lagu faa'iiday baate, fulay kuma bedeli karo. Faadumoy kibamba, Faadumoy, Faadumoy soo dhawow. Falaar subax cadceedeed, Wajeer nuur ku fidisaa, lagu faa'iiday baate, fulay kuma bedeli karo. Faadumoy kibamba, Faadumoy, Faadumoy soo dhawow.
Shubo, shubo, shubo. Hey, hey, sacabka wey. Hey. Hey. Hey, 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 hey. Hey. Shubo, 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 shubo. Hey, hey, wey, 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 wey. Hey. Hey. Hey, wey. Hey. Hey, hey. Hey, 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 wey, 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 wey. Hey. Hey. Faadumo. Hey, hey. Shubo. Shubo, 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 shubo. Hey, hey. Waka. Waka. Hey, wey, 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 hey, wey. Si. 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 Hey. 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 Si, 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 si. Hey. Wey, wey. Hey. Shubo, shubo, shubo. Hey. Hey.
Faarax Tarmuus. Waka. Haye. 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 Waka. Juba, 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 juba. Haye. Waka. Hey. Hey. Waka. Haye. Hey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay shirkan wanaagsan ee si fiican loo soo abaabulay ee gabadhan adeerku ahay caawa lagu soo dhoweynhayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay culimaa'udiinka, ugaasyada, gabdhaha, hooyooyinka, mutacalimiinta shirka ka soo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxaan aad iyo aad hadda ugu celinhayaa gabadhan adeerka u ahay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow adeer, soo dhowow, aad u soo dhowow, Minneapolis ku soo dhowow baan ku leeyahay. Faadimo Geedi, ku soo dhowow adeer, ku soo dhowow adoo nabada. Aad baan kugu faraxsanahay, aadna waan kuu soo dhowaynahay. Soo dhowow Faadimo Geedi. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Innagoo dedejinayna ayaa halkan waxaan ku soo dhowaynahayaa General Maxamed Cusmaan Qaadi.
Xafladdan loo dhigay caawa Senator Faadumo Geedi, haddee aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii iyo kooxihii aad iyo aadna ugu raaxeeyay halkan. Senator Faadumo Geedi waxaan ka ogaa siyaasiyad, laakiin caawa waxay muujisay inay fanaano tahay. Anigoo halkan waa ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay laba eray. Awalan wa qabla kulla shay, Soomaali Kenya ha noolaato, iga daba dhaaf. Qolada muusikada waa inaad maaragtay, Soomaali Kenya ha noolaato. Gabdhaha roolka ay ku leeyihiinee aad u fiican, ayagana hambalya ayaan leeyahay oo ay Faadumo Geedde horseedayso. Aad baanu waxaan kaloo ku darayaa, Jubbaland waxay deris la tahay Kenya, weliba dhinaca Soomaaliday sii xigtaa. Waxaan leeyahay xiriir wanaagsan ayaan u rajaynayaa Jubbaland iyo Kenya inay yeeshaan baan ka rabnaa, maaragtay, iskaashi iyo wadajir.
Ay hoggaaminayso Xildhibaan Faadimo Geedi. Anigu meesha haddaan ka imid waxaan soo arkay dhallinyaradii waxbaratay ee Somali North Kenya waxay u wada shaqo doonteen ama hay'ado u shaqeeyaan ama xukuumadda u shaqeeyaan Jubbaland. Dad badan baan soo arkay. Congratulation baan idin leeyahay, aqoon baad yeelateen, aqoontiina dadkaad uga faa'iideynaysaa. Ma dheeraynayo, wakhtiga waa laisku soo goobay oo la soo koobaa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka uga yarahayaa nin qaali ah, caaqilna ah, Cabdullaahi Rabi, falyatafadal mashkuuran.
Horta marka hore Ilaahaygii meeshan isugu keenkeenay baa mahad iskale. Wixii dembi ehe caawa inaga dhacana Ilaahay haynoo dhaafiyo. Muusigan iyo waxaan aad loo garaacayo waa farxad, laakiin hadduu dembi leeyahay Ilaahay haynaga dhaafo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad u soo dhowaynayaa gabadhan abtiga u ahay, adeerkana aan u ahay, xildhibaanadda ah. Waa qofkii koowaad ee nooga yimaada Wajeer, magaalada Wajeer la yidhaah. Xildhibaano kale oo fara badan oo North Eastern ka yimaada way noo iman jireen, laakiin waa qofkii koowaad iyo gabadhii koowaad ee noo timaado. Adeer, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Meeshan waxaa fadhiya dadkaagii oo ku jecel. Inaad noo timaadana waanu ku faraxsannahay. Kolley dee taariikhdaada hadda ina ma baahna sheeg sheeg, laakiin saad marxaladahaad soo martay iyo ilaa saacaddan aan joogno halgankaad ku jirta waanu ognahay. Waxaa dadkan oo dhan hadda meesha isugu keenayna waa uun soo dhoweynaya farxad laguu qabo. Gabdha karoon baa tahay abti. Xilkaa aad haysa eed ummadda reer Kenya u haysa ama North Eastern u haysana Allaha kugu asturo. Annaguna waanu ku soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, gabadhu way noo timid, abti baanu nahay, adeer baanu nahay, awow baanu nahay. Dee wixii ay naga mudnaydna innaga waxaa weeye inaynu soo dhoweyno, dhan walbana aynu u soo dhoweyno. Waanu ku soo dhoweynaynaa adeer, waanu ku soo dhoweynay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ku faraynaa madaxda Kenya waxay noqotay meeshii ay Soomaali ama shanta meelood ay kala joogtaba ay ku soo ururaysay weeye. Carruurihii Soomaaliya ka soo qaxday meeshii qabatay ee haysa weeye. Waa meel aan kolli ku wada xisaabtamayno. Dad idinku fudud ma tihidine, dad waxaa tihiin degaan ah oo dadka saldhig u noqday oo aad u wanaagsan oo wax bartay baa tihiin. Siduu jananku sheegaya waa runtii, ilaa Itoobiya waxaa ka shaqeeya dhallinyaradii wax ka barata Kenya. Waxbarashadiinna iyo dadaalkana sii wada, idinka iyo midnimadiinana sii wada. Hadday doorasha dhammaatana dadka in loo wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Wixii hadday marka baashi doorashadii markay socoto xurguf badan baa imaanaysa, cidiya ku dagaal badan iyo garaafo badan baa imaanaysa. Laakiin hadday dhammaato dadka waxaa la rabaa inaad u shaqaysaan oo inaad dib isugu soo noqotaan, oo qofka kursiga ku fadhiistayow, qofkii aad ka guulaysatay ee walaalkaa ahaa ee dantu ay idiga dhaxayso inaad adigu raadisaa la rabaa, oo adigu aad tiraa aad adoo mas'uul marka ka noqday aad adigu ku soo dhawayso wanaagga iyo fadhiga. Waxaanan ku faraynaa marka, iskama aadan imanin meesha, waxaad iskama aadan imanina meesha waxaad ku soo gashay tartan. Mar haddaad tartan ku soo gashana khilaaf meesha wuu soo geli. Dadkii aad ka guulaysatay marka waxaan ku leenahay gogol u fidi nabadeed, soo dhowee, wada shaqeeya, dadka u wada shaqeeya. Midaasaa annagana na anfacaysa.
Cabdullaahi Rishaad, Daktari karibu. Cabdullaahi Rishaad, who really appreciated what you
Ma af Soomaaliyan ku hadlaa, ma af Oromaan ku hadlaa, ma Swahilian ku hadlaa? Swahili, okay. Bal waa isku daraa saddexdaba. Marka kwa jina naitwa Abdullahi Irshad, mimi ni wazee wa zamani, marka tunakukaribisha. Kwa hakika nina furaha sana kukualika hapa, kwani najua baba yako, na pole sana mama, nilisikia alifariki. Marka sikujua mbeleni, nilianza kujua siku 3 iliyopita. Marka pole sana. Kile naweza kusema hapa ni kwamba baba yako Mzee Gedi Ali ni rafiki yangu kabisa, alikuwa ananiambia advice nyingi na mama vile vile.
Ni mama, she was a great leader, very kind, very gorgeous, generous, brilliant. I know her personally na nakukaribisha hapa na nina furaha sana kukukaribisha wewe. Marka yale ningependa kusema habari ya Wajir, waxaa haddii aan ahnay reer Wajeer, waxaan ku farxay mar kasta oon ku daawado, waxaan ku farxaa waxaad ka hadashaa dhibka dumarka ayaad ka hadashaa, dhallinyarada ayaad ka hadashaa, dhibka reer Wajeer ayaad ka hadashaa. Aniga waxaan ahay generationkii 60s, markii noola heesi jiray oo la dhihi jiray reer Wajeeroo ka soo hoyda horarka iyo waraabaha la dhihi jiray. Reer Wajeernimadii ayaa, reer Soomaalinimadii ayaan ku soo barbaaray. Marka waxaana la baray inaan Soomaalinimada aan muujinno, Wajeernimadana aan muujinno. Marmar markaan ku daawado oon arka adigoo ka hadlaya reer Wajeernimadii, marka aad ayaan ugu farxaa. Beryahanna waxaa soo baxay reer Wajeernimadii inta laga tegey, geedkii baxay kor ayaa laga fuulaa. Marka waxaa kaloo rabay inaan ku dhahaa, mimi ni mzee, amefanya kazi kila pahali Wajir. Nimefika Sabuli, Sarif, Abakori, Mansa, Korondile, wapi huko Dambas, huko Bute, Gurar, kila pale nimefanya kazi. Na nikiangalia shida ya Wajir, kuna shida nyingi sana, lakini shida ambaye watu wa Wajir wako naye zaidi, hasa kwa wanawake, ni zaidi. Dumarka Wajeer xaqooda waa la qayiraa, xaqa waa loo diidaa. There are a lot of impediments, especially cultural impediments. Waxaa jiraan dumar badan ama gabdho yaryar oo la iska guursanaa, waxay qabaan wax la dhahaa fistula. Fistula ayay qabaan. Isbitaalka markaan ka shaqayni jiray waa noola keeni jiray. Waxaa jiraan dumar badan oo la rape gareeya. Beryahan weli waxaan sii maqlaa gabdho yaryar ayaa la rape gareeya. Rape-na waa one of the most shameful and most painful thing. Markaad takhtar tahay oo lagu imaado oo gabar la soo xoogay lagu keena, you just want to cry with her. That is the reality of situations in Wajir. Marka waxaan rabi lahay, maadaama lagu soo doortay in xildhibaan u qaabilsan dumarka aad tahay, waxaan rabi lahay dhibaatada dumarka Wajeer iyo meel kasta intaad dadaali karta inaad dadaashid. Forget about these other things. Please focus on women. The foundation of women, the foundation of any generation is based on women. Haddii wax kale aan kasii sheega xagga dumarka, waxaa the five, six, seven people oon aad u jeclahay waa dumar. The five, six people that I really love in this world are all women. My mother is a woman. My mother-in-law is a woman. My wife is a woman. My daughter is a woman. My sisters are women. My nephews are all women. So, and everybody is the same. Every one of us was sidaas oo kaleeto. Marka, in dadkii foundationkii, our existence, the foundation of humanity, na neglect gareeya, I think it's really wrong.
Na siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Hooshii hadduu Ilaah yidhaahdo waan u guda dhacaynaa. Waxaan rabnaa arrin khaas ah oo lagu soo dhoweynaya xildhibaanada. Faduma, welcome to Minnesota. All these people aad arkaysid waa the same people oo Wajeer kuu joogay la mid yihiin. Marka dadkan waa dadkii tripka horena ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 2013kii markay noo timaaday, 2012kii markay noo timaaday, dad badan baa ka soo qayb galay. The same people ka soo qayb galay baa aan caawi noo joogo. Waad ku mahadsantihiin supportka aadna siiseen. Ma ku soo dhoweeyo nin abwaan ah, producer ah, actor, a comedian oo aad iyo aad uga shaqeeyo arrimaha bulshada, especially letterska oo Soomaaliga.
Yuu aad ugu shaqeeyaa. Waa nin aad iyo aad u dadaalo, communitygana aad wax ugu qabtaa. Asagii baan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Cabdixakiin BR iyo Sahra Cumar Dhuule ayaa waxay rabaan gabadha inay guddoonsiiyaan ubax.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Walaasheen Faaduma Cali Geedi, soo dhawaaw. Karibuni. Sisi nafurahi sana today. Karibuni. Walaalkeena farshaxanka wuxuu kugu soo dhaweynaya Cabdixakiim BR, isagana xarfaha labalaabma oo af Soomaaliga.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Doctor Xasan oo programka aadka u quruxda badan sameeyey. Waa ninkaas da'da yar leh ee African Leaders Community-ga ah. Waa mar one more time igu sabciya walaalkii Doctor Xasan. Dhammaan fanaaniin iga magac dheeraa joogaan, waa salaamantiin. Walaashay Faadimo, soo dhawow. Artista Soomaaliyeed ahay. Waxaan caawa ku siinaynaa waxaa madaxda Soomaaliyeed oo dhan aan siiyey. Wax naga dhexeeyo aniga adiga waa afkii. Marka 20-ka artiste ee Soomaaliyeed ayaa isugu tegey, weligeed hore looma samaynin, sanadkii toddobaad waaye. Anigaa qoro qaabay, laakiin farshaxanka waxaa waaye Aamiin Caamir, Sisqo, Jubbo neem. Marka waxaan jeclaysanay markaa Wajeer tagtid inaad xil iska saartid sida dhallinyarada ama dadka soo koraya ay afka u bartaan. Aniga adiga waxaan isku fahmayno waa afka. Thank you. Ama horta walaashay fanaanad fanaan dhalay, mar walba oo aan ku saaro wax inaan Soomaali u sameeyo, noocay doonta ha noqoto, walaashay waa ay garab taagan tahay, Saare Cumar Dhuule Cali. Maalin $30,000 waxaan dhigay program, markaasaa $216 ii soo noqotay. Qofkii igu horreeyey oo ii yimiday oo i dhahay "You are the best" Saare Cumar Dhuule ahayd. Marka waa mahadsantahay walaashay.
Thank you, thank you, thank you.
Cabdixakiin BR, waxaa weeye mar walbaba arrimaha annaga waxaa waaye waana kaftamisaa sujuud haddaan nahay. Marka arrin yaroo qiso kugu dhacday baa hadda ka hore jirtay oo Isiolo, wax yar ma noogu sheegi kartaa?
Caawa reer Siolo waa jeclaan lahaa inaan ku shito, laakiin reer Wajeera joogta mogta. Waagii qixiya waxaa dhacday nin Calow la yidhahday ku kaloo saaxiibkiisa ah, waxay ka yaabeen Soomaalida siday u dardargelinayso, meel walba ay u gelayso, u ordayso. Markaasuu yidhi, "Calow, waxaan ku weydiiyey, reer Soomaali majiinka saana waaye oo hadda wadaadkaana wacdinaayo kibaandha ma hayste oo asagaaba cabiidda isugu yeeraaye?" Waa mahadsantihiin. Walaashay, soo dhawow. Comediana mar reer Gaaris iyo iska jeclahay, reer Siyoolo inaan iskala kaftamo, reer Wajeerna igu salaan. Waa salaamantahay.
Thank you so much, BR. Waa loo baahnay. Dadkii xoogaa wax umaynaya way caajiseen, marka waa arrin loo baahnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin sheegayaa, I'll make a little bit announcement. Waxaa inala joogo dad bulshada Soomaalida qiimo iyo sharaf ku leh. We have few leaders that are with us here, so I would like to recognize them as well. Waxaa inala jooga xildhibaan Cabdi Warsame wuu inala joogaa. Waxaa kaloo inala joogto one of our ladies who is also contesting, Hodan, iyadana way nala joogtaa. Marka saa ha loogu warhayo. We have also few other elders.
Waxaa mahad iskale Ilaahay, mahadda kale waxaa iskale dadkii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabiyey, lagu soo dhaweynaya walaashay Faadimo Geedi. Soo dhawow abaaye. Aniga mar walba waxay sharaf ii tahay markaan qof dumara soo dhaweynayo, sharaf gooniya ii tahay. Caawana xafladdan saad u aragtaanba way ka qurux badan tahay xafladaha kale because meeshan dumar bisaa fadhiya. Marka adeer baa hadaytoole wuxuu yidhi, adeer Cabdullaahi Raabi baa wuxuu yidhi waa gabdha ka fiican gabadhan, laakiin anigu waxaan leeyahay rakaroon weeyaan, gabdha karoon ma aha. Saa markaa loo ogaado. Waxaa lay dhahaa aniga Hodan Xasan, sida magacayga laidinkugu sheegayba, waxaan ahay qof u taagan inaan waxaan u tartamayaa xildhibaan xaafadda 62A oo hadda meeshan aan joogna ah. Marka waan joogaa, markay xafladda dhammaato Haddaa xaafadan degan tahay 62A, Franklin ilaa iyo Lake, Lindale ilaa iyo Hiawatha, come talk to me. I would love inaan kula sheekaysto. Walaashay, soo dhawow baan leenahay. Dumarka waxaa la ogaaday inay mataqaanaa hoggaankoodu uu hoggaankii ragga ka saxsan yahay. Marka we need more women, soo ma aha? Meel kaste, meel kaste oo mataqaana wax wanaagsan lagu qabanayo, dumar baa ama soo qaban qaabiyey ama dumar baa ka dambeeyey ama iyagaa lug ku lahaa. Marka taas waxay kuu sheegaysaa inaan wax walboon annagu taabano uu iska barakaysan yahay. Marka taas marka idin anoo taas daba taagan, campaignkayguna way barakaysan tahay. If you haven't joined, come join my campaign. Soo dhawow abaayo, magaalada magaaladaadii waaye, dadka dadkaagii weeyaan. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo joogta walaashay Shukraan oo role model ii ah, qofka mataqaanaa siyaasadda markii la dhaho dadka aan waxaa weeyaan gabdhaha aan aad ugu diirsado oo weliba aan aaminsanahay gabdhaha mataqaanaa Kenya siyaasadda ku jira, Somali Kenyan women, inay waddo u furtay wanaagsan. Marka waddada ha lagu socdo. Gabdho fara badan oo hadda qaarkiina gadaal fadhiya, waxaan jeclaan lahaa inaa horey soo fadhiisataan, maxaa yeelay waxaan idinka sugaynaa xildhibaano fara badan.
Girl, she's very smart, gabar aad u wanaagsan weeye. Inaan iyadana aan maaragtay aan faataxada u marno sidii Faadumo iyo Shukraan oo kale, iyadana inaan qadaanqadinno, aan shulq ugu siino meesha, insha Allah. Soo ballan ma aha taas? Soo ballan ma igama qaadin? Okay, thank you. Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaanka, one of our great leader who's also here, and that will be Abdi Warsame. Please, if you are around, we would like you to come up at the front and say a few words.
Assalaamu calaykum. Horta aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hold on, hold on. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh noo soo dhoweyseen xafladdan quruxda badan oo loo sameeyey xildhibaanada, xildhibaanka ka timid, maxaa la dhahaa, dowladda Kenya, walaasheen Faadumo Cali Geedi, iyo xildhibaandii hore oo Shukran oo iyaduna aan is aragnay oo aan si fiican isku naqaano, iyo xildhibaanka mustaqbalka Hodan, maxaa la dhahaa, Xasan, insha Allah, iyada laftigeeda. Marka aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maxaa la dhahaa, soo dhoweynta. Iyo haddii wax yar aan ka dhihi lahaa kaftan ahaan, horta dagaalka ragga iyo dumarka mar kastaba anigu dumarkaa la jiraa oo haddii run tahay, waayo dadku horta runta ha laisku sheego. Aniga Cabdi ahaan, haddayse hooyaday ahayn korinada ay soo korisay, dadaalka ay la dadaashay, halganka ay la soo gashay, maantay ma noqon lahayn qofkaan ahay. Marka taas waa mid. Nasiib wanaagna afar cunug baan leeyahay, saddex waa gabdho. Waxaana jirto xadiif la dhahay haddii qofkii saddex gabdhood si fiican u koriyo wuxuu jannadu geli doonaa. Marka taas laftigeed waxay ku tusaysaa dumarka xaqay nagu leeyihiin. Marka waa run, gabdhuhu waa naga fiican yihiin raggane, waxbana ha xanaaqinina, runtaas ku sheegayna caawa. Gabdhuhu waa naga fiican yihiin, waa naga dadaal badan yihiin, waa naga dulqaad badan yihiin. Laakiin hal waxaa rabaa inaan bas xoogaa inaan pushback gareeyo oo ah sheekadan reer galbeedku leeyihiin oo feminismka. Dagaalka ma dhexeeyo gabdhaha iyo ragga.
Annaku isku mid baan nahay, isku doon baan saaran nahay, isku meel baan u soconnaa. Marka waxaa weeye inaan is ixtiraamno oo markastana horta waa run, fadhigan waa ka qurxoon yahay kuwii hore. Gabdhuhu waa naga qurxoon yihiin, taas ma lasku haysto, laakiin in lagu soo celceliyo waa la kala fiican yahay iyo saanaa la yahay, xoogaa waa laga fiican yahay. Gabdhaheennu aad bay u fiican yahay, Ilaahayna khayr ha siiyo. Midda labaad, walaasheen kusoo dhawo magaalada Minneapolis. Maxay ahayd magaalada Minneapolis? Annaga waxaana ku yaqaanaa hal wax aad aan ugu fiicannahay: dadka waa soo dhoweynaa. Nin reer galbeed aha la weydiiyey Soomaalida ka warran Minneapolis joogto, markaas wuxuu yidhi, "They are eventful." Waa event badan nahay, eventka aad ay noogu badan yihiin, maalin kastaba event baa samaynaa. Marka soo dhowow, laakiin waxaan rabnaa inaan kula xisaabtamno as well, adiga iyo xildhibaanada kale, meesha rabaa ha ka yimaadaan, ama ha ka yimaadaan Kilinka, ama ha ka yimaadaan Jabuuti, ama ha ka yimaadaan Soomaaliya proper, ama ha ka yimaadaan Kenya. Waxaan rabnaa, walaalle, inaad wax qabatid. Ma rabno inaan ku soo dhaweyno, ku mashxadayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya joogo, Kenya joogo, Ethiopia joogo oo dadkeena in wax loo qabto. Waxaan rabnaa ilmaheena in wax la baro. Waxaan rabnaa reer miyigeenna in biyo la siiyo. Waxaan rabnaa inaan hubka iska dhigno iyo dagaalka iyo ficilka qabiiliga ah oo aan u gaarno horumar. Haddaa wax yar soo koobo, maantay qarniga lagu jiro Soomaalidu maalin ay ka fiican yihiin ma jirto 30kii sanoo lasoo dhaafay. Maanta Jigjiga waa qurxoon tahay, Gaarisa waa qurxoon tahay, Wajeer waa qurxoon tahay, Nairobi Soomaalidu economigooda meel fiican bay gaareen. Maanta Minneapolis baan ku leenahay representation, maanta Canada ku leenahay wasiir. Soomaalidu marka waa fiicannahay, laakiin waxaan rabnaa intaas yar oo aan helnay inaan la iska beerdarayn oo wax lagu daro. Intaas yar oo aan gaarnay in aan wax kusii darno, laakiin markaan iska dayno ficilka foosha xun iyo iska qabsiga, aanan ku dadaalno inaan wax qabsanno. Taas waa mid. Midaan kaloo ah Minneapolis, Minneapolis waa qurxoon tahay, waa fiicannahay. Haddeer doorashaa noo socoto, 62A bay ka shidan tahay sanadkan, ayadaa daawanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa, maxaa rabnaa marka? Hadafkeennu muxuu yahay haddaan nahay reer Minneapolis iyo reer Minnesota? Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego fariin oo annaka dhan saameyn nagu leh. Gobolka Minnesota 5ta sano soo socoto 300,000 oo qof oo caddaan ah ayaa shaqada ka fadhiisan doona. Fiiriya, 300,000 jobs, 300,000 good paying jobs ayaa bannaanka. Fursad baa noo furan marka inaan ka faa'iidaysano. Waxaa dhici karta haddaan xoogaa yar dadaalno, intaan iska dayno riwaayadaha iyo kutirikuteenta iyo orodka iyo beebeenta iyo home health careka iyo day careka, oo wax yar aan dadaalno oo ilmaheenna aan gelinno xoogaa yaro push, waxaa dhici karto 5 sano, 10 sano gudaheed in gobolka Minnesota 0% unemployment ay gaaraan qowmiyadda East Africaanka oo gobolkan degan. 0% unemployment. Fiiriya, taasna waxaan ku gaaraynaa oo shaqooyinka haddeer furmay oo furmi doono oo haddeer bilowday waa shaqooyinka farsamada, shaqooyinka la dhaho vocational programska. Example aa ku siinaya: electricianka, guryaha nimanka korontada geliyo, waxay qaataan more money than Cabdi Warsame iyo Hodan iyo maxay ahayd Heblaayo iyo Hebel iyo, waxay qaataan more than $110,000. Fiiriya, nimanka sheet metal workerska waxay qaataan $100,000. Shaqooyinkaas marka xirfadaha ah waa inaan ilmaheenna ku jihaynaa. Waa inaan iska daynaa sheekadan ah cunugu hadduu jaamacad aaday inuu successful yahay, kan aan aadin inuu saaqid yahay. Waxaa jirto dalkan many ways oo lagu gaaro hadafka qofka uu leeyahay inuu hormaro. Marka waa inaan ilmaheena ku dadaalnaa inay shaqooyinkaas yaryar ay buuxiyaan sidaan u gaarno aqalka dhexe oo middle classka la dhaho. Marka aniga haddee 4ta sano soo socoto waxaa ku soo celceli doonaa wax kale ma ahan, waxaa weeye shaqooyinka vocational training programska waa inay ilmaha Soomaalidu ay galaan. Waxa dadka ugu muhiimsan oo aan la hadlaynana waa maamooyinka. Idinka hadda idin fiirin, odayaasha ma fiirinaya, idinka you are kuwa u sheegi doono ilmaha. Marka ayeeyo iyo hooyo, ku dadaala wiilasha, gaar ahaan wiilasha. Gabdhuhu waa fiican yihiin, waana dadaalayaan, laakiin ku dadaala wiilasha inay shaqada xirfadda bartaan, say nolol ku yeeshaan, say dad ku noqdaan, ay ka baxaan kirada ay bixiyaan oo guryo gataan, ay ka baxaan inay jidadka istaagaan ama Hennepin County lagu xiro. Taas way midda muhiimadda ah, taasna ku dadaala insha Allah. Marka soo.
Haye. Si, si. Hey, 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 hey. Waka. Hay, hey, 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 hey. Si. Shubo, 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 shubo. Hey. Hey. What? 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 What?
Laheen Faadumo qofkay tahay inaad dadka ka baratiin iyo wixii ay soo qabatay intii hadda muddadan ay ku jirto inaan nii yara sharaxno. Muxuu ahaaye, aad baad u mahadsan tihiin dadka maanta xalfadeeda ka soo qayb galay ilaa hadda fadhiyaan. Wadaadaha maaragtay, odayaasha, adeerayaashay, mahad weyn aan ii celinayna. Gabdhaheena sharafta badan, wiilasheena qurquruxda badan, kulligiinba mahad baan nii celinayna. Waan ku faraxsannahay inaad soo dhowaysaan Faadumo Cali Geedi. Faadumo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Faatuma Cali Geedi. Ha, Faatuma Cali Geedi baa la dhahaa gabadha, waa kasaya. Aad baa u mahadsantihiin dadkii ii sixi rabe, laakiin waan aqaanaa magaceeda insha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida Minnesota Faadumo qofkay tahay inaan ii sheego maanta. Faadumo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad eh, waa gabar ka soo jeedo gobolka muxuu ahay Northeastern, Sibo, Wajir County ay ka soo jeedaa. Faadumo waa gabar xildhibaanad ah, waa gabar maaragtay lasoo doortay sanadkii aan soo dhaafna bisha sideedaad lasoo doortay. Gabadhan waxay matashaa kursiga, horta waxaa la dhahaa county woman MP baa la dhahaa. Waxay matashaa Garissa Wajir County oo dhan. Ma aha xildhibaan oo gobol gobolka ka imaada ma aha, ayada kor guddi koray oga tahay xildhibaan. Xildhibaanada hataa laga soo doorto ma aragtay maamul Gobollada laga soo doorto ayada ayaa u eh madax. Marka taasaan ii sheegaya, Faatumo qof kastay matashaa, laakiin kursiga muxuu ku magacaaban yahay? Dumarku ku magacaaban yahay. Laakiin markii sanadkii maaragtay waagii ani aan ku jire, Shukraan Xuseen Guure, ayaa sharciyo badan laga bedelay. Kursigan wuxuu matalaa dumarka, dhalinyarada iyo dadka curyaamada, person with disability dadka la dhaho ayuu matalaa. Marka Faaduma dadkaas ayay qayb ka tahay dadka maaragtay u ololeeyo. Faadumo waxay ka soo baxday Wajir Primary School. High school waxay ka dhigatay Star Shek Academy School la dhaho, wuxuu ku yaalaa Machakos County, ruuxii aqaano ayuu ku yaalaa. Faadumo waxay haysataa bachelor degree of sociology wax la dhahay haysataa. Waxay haysataa diploma in public relation yay haysataa Faadumo. Diploma human resource-na way haysataa ayadane. Faadumo Wajeeray ku dhalatay. Faadumo waa xaas, saddex ciyaal bay qabtaa. Faadumo waxay ka mid tahay gabdhaha 47 laga soo doorta Kenya ayay ka mid tahay, Wajeeray matashaa. Faadumo waa vice chair baarlamaanka. Markii la joogo committee baa jirtaa wax kasta u xil saaran. Faadumo waa vice chair oo committeeda la dhaho legislated delegated legislation, kuwa oo sharciga dejiyaan camal ayay vice chair ka tahay Faaduma. Taas anima ogeen. Aad iyo aad ba aniga walaashay kugu mahad celinayaa. Meeshaa waxay ku tusaysaa gabadh corkar ah, gabar xaqeeda soo ridan karto iyo kii shicibkeeda u doodi karta inay tahay ayay ku tusaysaa meeshaas. Midda kale aan ka hadlaayo, Faaduma waageedii hore intay xildhibaan soo gelin activism shaqay hay samayn jirtay. Waxay u ololeyn jirtay ciyaalka iyo dadka curyaamada. Waxay la shaqayn jirtay Save the Children qolo la dhaho oo ilmaha maarata iskoolada ka bixiyaan iyo waxaas ayay la shaqayn jirtay. Marka Faaduma, soo dhawow walaalo, waa kuu mahad celineynaa. Aniga aad baan ku kasaaya, dee reer Kenyan isla nahay ee dadkii marka ololka ololada ku jira anigana waan ku kasi jiray. Faadumo, aniga xaggayga waxaan iiga sheegayaa, aniga Gaarisa County markaan joogay Rakaroon baa lay dhihi jiray, saasay ii bixiyeen dadka Gaaris. Anigana maanta waxaan leeyahay Faadumo Rakaroon Wajir County ka imaata waayey. Marka waxaan rabnaa markaan saa leenahay wiilasha walaalaheen mise adeeryaasheen lama tartami hayno, waxna uma dhibeenno. Aniga ayadaba, ayadana waa xaas, aniga xaasa ahay, waa xishmeyneynaa nimanka, xishmadaan u haynaa. Wiilasha walaalaheen waayey, aabbayaasheen baa niman eh, laakiin waxaan rabnaa tartanka inaan la galno si aan oola maarata ayaga oola tartami karno inaan xoogaa aadi. Dadkan kulli quruxda badan meesha joogaan waa dadkaadi. Wixii aad qabatay hadda intaad soo gashay waan ku ognahay, xagga caafimaad hadday noqoto iyo xagga dadka maarata xuquuqdooda loo hadlayo waan ku ognahay. Waxyaalo badan ay Soomaalida in loo qabto ay u baahan yihiin baa Gaarisa Wajir County jiraan. Sorry, ani Gaarisaan ka imaaday, xoogaa afka igaga gufan, laakiin labada dhinacba waa annagii, waa isla meeshii. Afbooranka wuxuu dhahaa lafti lafteen, uu dhahaa lafti lafteen. Marka Gaaris iyo Wajeer waa isku mid, cidda waa ciddi un waay, waa isla meeshii. Yacni Wajeer iyo Gaaris waa isku mid. Marka afka xoogaa iga yara xadaya. Faadumoy, arrimo badan oo loo baahan yahay oo dadkii kulli hadda sidaad og tahay, Faadumo waxaa u maleysaa xoogaa inay ka firfircoonta dadkoo dhan meesha joogo. Marka Northeastern oo dhan mise Northern Kenya haddaan dhahno, Faadumo gabdhaha u ololeeyay madax ka tahay hadda ay u orodaa. Faadumoy, waxaa jirta dad walaalaheen Soomaali, hadday Soomaali joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Kenya joogto, kulli waa isku mid. Soomaali waa walaal meeluu joogaba. Afkaasa annagoo dhan isku kaankeena walaal naga dhigay, diintaa walaal naga dhigtay. Waxaa jirta sida haddaan kuu sheego, dad waxaa jira faraha qaxootiga ku jiro inaan u ololeyso Faadumo lagaaga baahan yahay oo programyo ani aan ka tegay ka mid ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhib ma laha dee inaan hadlaan siyaasi ahe haddaan qabto bes waay bahalka. Marka waxyaalahaas oo kale, muxuu ahaayey, dad muslimiin oo la dulmaayo haddaa aragto, sidii aan samayn jirno oo kaleeto waa inaa u ololeysa xoogaa isli waanaad samayn kartaa. Annagane garab iyo gacal, hiil iyo hoo, waxay noqotaba garab baan kuula nahay.
Aniga lafeyga Kenya baan ku laaban doonaa hadda, wax yarar baan meelahan iska jojoogaa. Markaan halkaa imaadana dee shaqadii meeshii aan ka sii wadaynaa. Marka waxaan ku leenahay ina adeer soo dhowow, walaasheen xildhibaankeenay, muxuu ah madaxnimadaada annaga raalli baan ka nahay, raalli iyo nus garabna waan kuu nahay haddaan nahay dadka Minnesota joogo iyo anigoo ku hadlaayo magaca Gaarisa County. Waan kugu faraxsannahay, garabna waan kuu nahay insha Allah. Waa mahadsan tahay. Faadumaan soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa in la wada istaago, Faadumo la soo dhoweeyo, heestii loogu talagalana la shido. Wakaas meeshaas aan sheekada ka sii wadna insha Allah. Haye.
Sharafta leh, odayaasha qiimaha leh, gabdhaheena qaaliga ah, Xasan iyo komitiga xalfadan qalqaaliyeen, Shukraan walaashay women repta hore Gaarisa iyo gabadhii u tartamaysay xildhibaanada Hodan, aan aad ugu faraxsanahay may baxday. Dhammaan waa in wada salaamayaa. Xildhibaan Axmed Mursame Cabdi Warsame, adigana waan ku salaamayaa. Aniga runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Farxaddaydana lama soo koobi karo. Wax yar haddaan ismaqalno anigoo raalli ah. Aniga magaaladan 2012kiiyaan halkan imid anigoo kursi doon oo kursi raadinaya. Markaan imaadayna layma garanaynin, laakiin waa lii soo baxay, waa lii gurmaday, garabna waa lii noqday. Inkastoo cod aan halkan ina haysanin oo Wajeer kurayna ka ridi karin, dhaqaale iyo aqli iyo maskax iyo ducaa aad igu kaalmayseen. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Taas waxaan rabaa inaan inkugu mahad celiyo, maxaa yeelay adduunka bini'aadanka waxaa la yidhi ifkan baa wax layskugu taraa. Anigu hal maalin aan iin baahday 2013kii, laakiin nasiib keyga may noqonin, kursiga kuma guulaysanin. Marka waqt nin walbaba waqtiguu leeyahay, waqtigayga hadda inuu Ilaahay uu ka dhigay. Marka waxay noqotay inaanan niyo jabin. Aan kursigii aan waayay 2013kii, sanadkii 2013ka, inuu Ilaahay hadda igu guulaystay. Maadaama aan ku guulaystay, anigu halkan waxaan u imaaday shaqo. Waxaan imaaday gobolka Washington, shir World Bank aan u imaaday. Waxay foolxumo igu noqotay Inaan iska laabto anigoo inku soo noqonin oo mahadsantiin aan indhihin. Marka socodkayga runtii waa inaan aad iyo aad aan inkugu mahadceliyo. Dad qaali ah baa tihiin. Eheladay halkan ay joogaan, adeerahay halkan fadhiyaan, Soomaali oo dhan iyo gabdhaha walaalahay. Marka socodkayga horta waxaa waaye inaan mahad aan in celiyo. Dad qaali aad tihiin, dad aan iloobi karin aad tihiin. Minnesota markaan dhahaa, Minnesota aniga Wajeer ay ii tahay. Maxaa yeelay Wajeer cod baa lii siiyey, laakiin Minnesota taageer dhaqaalo iyo wax walbo iyo duco iyo talo iyo xiriir aana go'aynin oo socdo ayaan horta meeshan aan kala kulmay. Taa markaan ka gudbo, maanta walaashay waxay tiri Wajeera laga soo doortay. Anigu Soomaali oo dhan ayaan xildhibaan u ahay meeshay joogto oo dhan. Soomaali kolleyta uma kala exdo inta hadda i aragtay mise inta yareed oo hadda iga war hayso. Anigu Soomaali uma kala exdo. Soomaalida baahideeda waa baahideena. Maanta aniga Kenya ayaa nasiib wanaag aan xildhibaan Wajeer laga soo doortaan ahay. Laakiin maanta 5 sanoo lasoo dhaafay meeshaan joognay Soomaali iyo maanta meeshaan joogno isma laha. Maanta Soomaali meel aad u weyn baan joognaa, qiimo baan aad aan u leenahay, aad baana Soomaalida maanta noogula faanaa. Maxaa yeelay shaqooyinka keli oo hadda Kenya ama kuraasaha baarlamaanka marka la arka, Soomaali xibin aad u weyn bay ku leedahay. Wasiiraan leenahay, waxaan leenahay PS, oo haddana weli waxaan leenahay PS dumar xataa waan leenahay oo Soomaali. Soomaali weli waxaan leenahay wasiiraan leenahay. Kol dhow hadda waxaan helnay Director of Public Prosecution. Waa jago weligeed Soomaali ay soo marin yaan haynaa. Ya waxaan haysanaa, inaad maqasheen ma aqaana, majority leader wax lama maqasheen. Ya aqalka baarlamaanka ninka haayo waa wiil Soomaali, Aadan Barre Ducaala la dhahaa. Marka Soomaali Canada wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan halkaan ku leenahay, gabaraad maalin dhaweyd soo doorateen. Marka aniga Soomaali inaan celebration fiican aan samayno, ilaa Soomaali meeshaan shalay taagneen maanta ma taagnin. Wiilkii hadlay wuxuu yidhi in the next 3 years to come, mise 10 years, I don't know, 300,000 vacancy oo shaqaa soo bixi doontuu yidhi. Soomaalida marka waxay ku tusaysaa fikraddeeda ama riyadeeda ama dreamkeeda ama ambitionskeeda inay aad iyo aad ay u fog tahay ayayna tusaysaa. Meel kastoon joognana waa saas. Islii hadda wiil Soomaaliya xildhibaanka ah, Yuusuf Xasan, waad kasaysaan. Weli may dhicin mana la arkin. Islii annaga kuma badnin kura, markana waa nagala badan yahay, laakiin nasiib wanaag waxaa ah wiilkeenna ah oo wiil Soomaaliyeed inuu marka saddexaad uu ka yahay maanta xildhibaan. Marka ani waxay ila tahay maanta gabadha walaashay ama dhallinyarada kale oo iyagana tartamayaan, hawada horta waa loo baahan yahay. Annaga geesiyaalaan nahnay, Soomaali dad cabsada ma nihin. Waxa dadka kale ay tegi karin, meelaha kale ay gaari karin, Soomaaliya bilowdaa. Xataa businesska waan ku fiicannahay, risk takers aan nahnay. Dadka way baqaan ama meeshan ku khasaartaa ama, laakiin Soomaali riskigay qaadataa. Soomaali waa kan aan arkay hooyooyinka barafka caruurta ilmaha ku dhalaayo, iskuulka ku geynayo, ku shaqaysanayo. Hooyo Soomaali unbaa laga helaa dadaalkaas. Horta taasna aadaa ugu mahadsantihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa Ambitionskan aa qabtiin inaad wadaan, laakiin aysana noqonin codkiin haddana inaad kala goysaan. Inigii hadda meeshan statekan maxaa la dhahaa 62A aysana noqonin afar ruuxoo Soomaali inay wada tartanta ay noqonin. Maxaa yeele kuri waad khasaarinaysaan haddaa rabtaan inaad faa'iidaan. In laisu talansulona way fiican tahay. Anagu magacay noo tahay markii qof uu ka soo baxa meeshan oo Soomaali ah. Midda kaleeto, waxyaalo badan sidan ilii sheegay oo ajendagayga ah oo dadkii isoo doorteen inaan u qabto ama Soomaalida guud aa jiraan, oo ah inta badanna qofka markuu xaquuqda bini'aadanka u doodaya ama runta markuu uu taagan yahay, wuxuu la kulmaa waxyaalo badan oo obstacles, ama wuxuu la kulmaa waxyaalo badan oo ama digaal ama horimaadsho uu kala kulmaa. Taas waxay u malaynayaa waxaan leeyahay kartidii ama cabsidii iguma jirto, laakiin inigaan rabaa hal inaan dardaaran yar aan iin faro. Dad badanaa halkaas in sugayaan, dad badanaad siyaasa kula wada xiriirtaan, dad badanaad dhaqaalo u dirtaan. Yaysana noqonin dhaqaalahaad dirtaan dhaqaalo muslinkii ama ummadda lagu kala geynaaya yaysna dirin. Yaysana noqonin dhaqaalaha aad diraysaan dhaqaalo qoryo lagu gadaaya, ummad lagu baabi'inaaya aysana noqonin. Dhaqaalaha aad diraysaan dulmiga dumarka, caruurta aana lagu dulmin. Maxaa yeelay haddana meeshaan ka imaada waxyaalo badanaa iska jiro, digaalooyin qoys qoysaa jiro, dumar la qowracayo waad aragteen, caruur la kufsanayana waad aragteen. Waxaas kulli kolleyto dadka halkan joogaan, dadka xagga joogaan waad la hadli kartaan, xaqana waad u istaagi kartaan, runtana waad u sheegi kartaan. Laakiin yaysana noqonin shilinkiina dhididka meeshaan lacag bilaashin kuma soo gasho, waa u dhididaan qabowga, barafka, wax walba dhib aad u martaan. Shilinkiina ummad aan lagu baabi'inin, ama Soomaaliya ha noqoto ama North Eastern ha noqoto ama Gaarisa, Wajeer, Mandera, Soomaali meeshay joogto waa Soomaali. Midda kale, waxaa jira hadda dowlad gobol maamuleed, dowlad maamuleed devolution aa jira wax la dhaha. Lacagooyinka ama Nairobi iska yaali jireen waxaa lagu soo celiyay hadda Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandera. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaan fursaddaas oo dhulkii kusoo noqotaan ood dhisataan ood, maxaa yeelay meeshan keli ma aha dhulkii aad dhistaan, dhaqaalihiina kor aad u qaadaan. Maxaa yeelay dhaqaalihii markaan kor u qaadno, ummadda ka faa'iidaysa waa ummaddeennii ee Soomaaliya ka faa'iidaysa. Marka inaan mar walba ku faanno meel allahi meeshay Soomaali joogtana horta waa muhiim. Ayadana isxasuusta, dhul waa buux, dhul Ilaahay waa buux, dhul aad dhisataan wuu jiraa. Marka sidaad meeshaas ugu noqon laheedeen ood waddankii horumar aad u gaarsiin laheedeen, ilaa iyadana inaad ka fikirtaan. Meeshan kolleyto nin raba ma laha meeshan in lagu aaso ma laha. Marka meeshii lagu noqon lahay waa dhulkeennii, ayadana bal taas inaad ka fikirtaan. Midda kale, midnimadii Soomaaliyeed mar walbana inaan xoojinno oo dadka xagga joogaan mar walba aad u faa'idi kartaan, aad u faa'idi kartaan ama aad tala ku darsan kartaan ama aad waanin kartaan ama aad aan inagala baahan yahay iyadana. Tan kaleeto oo iyadana muhiimka ah, anigu vision baan leeyahay. Visionkayga waxaa waaye marka laysoo doortay ummadda Soomaaliyeed inaan uga kala exanin, reer Wajeerna inaan u kala exanin, xaquuqdoodana aan u hadlo, gabadha liidata, odayga liito inaan u hadlo, lacagtaas halkaas aadayso sida la rabay inay meel walba ay u gaarto, haddaysana gaaraynin inaan u hadlo iyo horta liisoo doortaan wax u qabto. Taasna waan insha Allah waan u qabanayaa, waana wadayaa. Waxyaalo badan oo kolley aragteen, dad badan ay taageeraa Minnesota joogaan oo.
Oo message iisoo qoraan oo isoo wacaan oo ay dhahaan, "Faadumo, ha baqin, ha cabsanin, hore u soco." Waxyaalo badanaa iska jiraan. Tiina waxaa waaye, ani cabsi, qof cabsada miihi. Qof waxaan ahay xaqiisa inuu ku dhinto ama lagu dilo waxaan ahay horta. Gadaalna inaan u noqdo hal maalinna maskaxdayda ma soo gelin, mana noqon doono insha Allah. Sidii aad ii taageerteen uma malaynayay magac xumi aniga dhankayga ah inaadna maqli doontaan, ama Faaduma Soomaali kala geysay, ama Faaduma ummad isku dirtay, ama Faaduma magac xumi, magac wax ii dhimaaya magacayga ama qabiilkayga wax u dhimaaya ama muslimnimadayda wax u dhimaysa ama ummadda Soomaaliya igu kalsoon ama gabdhaha yaroo i fiirsanayo rabo inaan horkaco wax u dhimaaya in ligama maqlinin. Mid keli unbaad maqli doontaan: Faadumo way dagaaltantaa, waad maqli doontaan, waana dagaaltami doonaa. Markaan dagaaltamo, dagaalka ma aha mid aan dad maagaya, ma aha mid xaquuqda Soomaali aan u dagaaltamayo. Taasna waxaan rabaa garab inaad igu siisaan insha Allah. Marka aniga aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xalfaddan dad baa dhahayeen, waaye xalfad ugu samaynaysaa Minnesota, maxaa loogu soo dhaweynayaa? Laakiin Minnesota aniga waa Wajeer bay ii tahay. Waana soo noqonayaa, maraan soo noqonayaa, mar labaadaan soo noqonaya, mar walbaan imaanayaa. Anigu Wajeer wixii lii soo doortay mala dadka i daawadan ama ila socdo, meeshii laiga filaayay 6da bilood waan ka soo baxay, inaan ka sii socdona waan rabaa. Laakiin maanta waxaa muhiim ii ah inaan inigii oo qaali igu ah inaan ku soo noqdo. Waa mahadsantihiin aan indhaha. Mar hore meeshaan hoolkan Safari ayaad lacag iigu gurteen, laakiin maanta tii ma joogto. Maanta casumaadda waa Faadumo, maxaa yeelay qofkii ayna garanaynin ood gacan qabateen yaa maanta haddana in hortaagan. Horta iyadana kheyr Allaha in siiyo aad iyo aad. Cabdulwahaab asagana waxaan rabaa Khaatumo State aad iyo aadaan mahad kugu celinayaa. Cabdiwahaab asagoonay ka saynina diyaaradda iska soo aan isla soo raacnay, waxaan iska soo raacnay Wajeeraan ka soo raacay asagoo ka yimid Soomaaliya. Cabdiwahaab Caydiid waan sheekaysanay, inaan tartamayaan u sheegay. Maalintaas ilaa iyo maanta asagoon ii ka saynin yuu ii taageera. Kheyr Allaha siiyo, aan siiyo isagana. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maamooyinka halkan joogaan ayagana, gabdhaha walaalahey, Raxma Roos, Maama Zahra, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waqti walbe Kenya haddaad imaadaan, qofkaad isku soo hadlayn laheedeen, haddaad dhib qabtaan, hadday dheef tahay, haddaad isoo booqanaysaan, qofkaad isku hadlayn laheedeen waa qofkan. Qofka Minnesota ka imaado qof qaali waaye. Waad mahadsantihiin. Wajeer kusoo dhawaada, Nairobi kusoo dhawaada. Markaad imaadaanna insha Allah aan wada xiriirno. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Thank you so much, Honorable Fatuma Gedi. Waxaan rabnaa wax yar gabdhaha oo aad u qurux badan oo maanta xafladda iyo aad iyo aad noo qurxiyey oo noo hagaajiyey, waxay ugu soo tirgaleen cake, keegaas oo calankii Kenya iyo magaceeda lagu soo qoray. Marka iyo gabdhahana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa wax yar inay keegaas.
Dhexe habeenkii sagaal jeer intaan kacay, wali waan sawiyayaayo nafta waan sasabayaaye, samir baana leeyahay. Saqda dhexe habeenkii sagaal jeer intaan kacay, wali waan sawiyayaayo nafta waan sasabayaaye, samir baana leeyahay. Haddii aad sadcaashaaqu waligaba socotaba, waxaan saadir ku qorin indhaha saari maysido, ha ku seexan weliga weliga. Haddii aad sadcaashaaqu waligaba socotaba, waxaan saadir ku qorin indhaha saari maysido, ha ku seexan